Sida aad la socotaanba, xalay saqdi gelinkii dambe waxaan sameynay howlgal qorshaysan oo ciidamada qalabka sida dhammaan ay isgarabsanayeen, militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaana ku baaraynay meelo bartilmaameedyo ah oo aan tuhunsanayn in muxuu ahaa cadowga uu wax ku dhagrado amaba ay joogaan. Waxna waa ka soo helnay, howlgalkiina weli waa noo socdaa. Magaalada Beledweyne o dhan aanu ku ekaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, dhammaanteed iyo deegaanada ku xeeran. U fariisan mayno cadowga caadaystay inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyaan. U fariisan mayno, ciidamada qalabka sidana diyaar ayay u yihiin. Meelo badan ayuu howlgalka ka bilowday gobolka Hiiraan ah, balse magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda iyo deegaanada ku xeeranba waxaan rajaynaynaa inaanan dib dambe ugu dhicin uu cadowga ka geysto. Ciidamo ku filan haysanaa, qalab ku filan haysanaa, inaan ammaankeeda ay noqoto mid laisku halayn karno inaan ka dhignaan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo uusan cadowga mar dambe wax dhibaataa ka geysanin. Howlgalka howlgal qorshaysan oo ahaa xaafad iyo ama soon aan markaas tuhmayno oo islahayn in cadowga ama ay ka adeegtaan ama aan ka heli karno ayaan ku beegsannay. Waxna waa ka soo helnay runtii. Howlgalkan waa socon doonaa insha Allah, soo idin sheegay. Waxaan soo qabanay qalab aan ka shakinay oo biro fara badan oo biraha albaabada lagu xiray iyo wax kaloo isku jiro iyo hubna waa soo helnay runtii, hub waa soo helnay, dad waa ka soo qabanay. Weli howlgalkaygana waa soconaya insha Allahu tacaala ilaa laga yiraahdo magaalada Beledweyne ammaankeeda waa 100% ilaa laga yiraahdo ama uu noqdo mid la isku la hubo. Waan wadaynaa howlgalka insha Allahu tacaala. Adeer, waxaas weli waxay ku jiraan baaritaan. Howlgalka saaki xala habeenimo dhacay ilaa saakay waad arkaysay, baaritaanaan ku jirnaa. Dadka waxaa laga yaabaa in ay muxuuha lakala saaro oo aan ka dhex helno cadow, aan ka dhex helno dad kalena ay dad shacab ay caadi noqdaan. Hubkana hadda waaba hubka waxaan raadinayna waa asiga, malaha baaritaan, ma laha hub baaritaan ma leh. Adeer, waa runtaa, dilalka way dhacaan, Soomaaliya o dhan bay ka dhacaan, adduunyada dhan bay ka dhacaan, balse dilalka ka dhacay magaalada Beledweyne intooda badan waxay ahaayeen aanooyin iyo wax lamid ah. Dadkii gacan ku-dhiglaasha falalkaas geystayna gacanta ayaan kusoo dhignay. Howlgalkanna wuxuu ka mid yahay wax kasta ama cid kasta oo amniga wax u dhimayso ayaan kaga hortegaynaa, waana ku beegsanaynaa insha Allahu tacaalana. Waxaad arki doontaan siday magaalada Beledweyne ahaan jirta si ka duwan maalmaha soo socda duulahadii.